Allaha u naxariistee, waxaa xalay xilli dambe qarax lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii siyaasadda ee maamulka degmada Yaaqshiid, Macalin Xuseen Filaweyne, xilli uu ku sugnaa meel ka mid ah xaafadda Buulo Maxaaya ee degmada Kaaraan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid, Cabdulaahi Shiilo, oo xaqiijiyay dilka gudoomiye ku-xigeenkii siyaasadda degmada Yaaqshiid, ayaa sheegay in qarax loogu xiray gaarigiisa uu ku qarxay. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxaa tagay ciidamo ka tirsan kuwa laamaha amniga Soomaaliya, kuwaas oo halkaasi ka qaaday meydka Allaha u naxariistay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka degmada Yaaqshiid. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in qaraxa ay ku dhaawacmeen qaar ka mid ah ilaaladiisa. Laamaha amniga gobolka Banaadir ayaan weli ka hadlin qaraxa lagu dilay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka degmada Yaaqshiid, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in qaar ka mid ah ilaaladiisa ay qaraxa ku dhaawacmeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.